Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey Ugaas Faarax Caabi Samatar oo u joogay magaalada Hargeysa sidii loo sii dayn lahaa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf oo 4 sano ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Ugaaska marka uu Gaalkacyo soo gaaray waxa uu mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isimo, wasiiro iyo sidoo kale caaqilo qeyb ka qaatay sii deynta Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf.
Waxaan u mahad celinayaa bulshada maantay igu soo dhoweysay magaalada Tangaalkacyo. Alxamdulilah, aad baa u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah iyo oo aad halkan ku soo bixiseen inaad quraxda tan iyo wakhtigan oo quraxdu iyo kulushahay aad muddada igu sugayseen. Waa idinkaga mahad celinayaa taas. Sida la sheegay, waxaan muddo ku maqnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland, magaalada madaxda u ah. Ujeedkan u aaday waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf oo garabkayga midig taagan, oo muddo ku xiraa magaaladaas Hargeysa, xabsi ku jiray muddo sanooyin ah, ilaa 4 sano qiyaastii ay hadda gaarayso. Siduu halkaa uga soo bixi lahaa baanu arrintaas u aaday. Alxamdulilaah, wakhti badan kadib Ilaahay wuxuu suurto geliyey inuu xabsigaa ka soo baxo Cabdulaahi, oo maantay uu gurigiisii iyo degaankiisii iyo hoygiisiiba uu ku soo laabtay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo cafiskaas fidiyey in xabsiga uu ka soo baxo. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii isimada ahaa ee Hargeysa joogay iyo in kaloo hadda magacyadeedaan halkaan ku wada xusi karin baan dhammaantood u wada mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wixii waktigii aad geliseen ninkaas xanuunsan in la sii daayo iyo hawshii aad ka gasheenba aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah nabadoonnada Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf ayaa u mahadceliyey cid walba oo kala qayb qaadatay sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa maxbuuskan ku xirnaa 4 sano jeel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa intii hadda uu ka soo sheekeeyey oo ismada lahaa, wasiirada lahaa, ganacsatada lahaa, caaqiliinta lahaa oo hawshaas kala qayb qaatay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Haddii annaguna rag baati rag waxaanu nahay abaal loo galayo, haddee annana waa abaal gudi doonaa insha Allah. Iyadoo kalena waanu soo maray oo aanu Puntland kusii daynay baa jidhay, oo ninkaa gudaalkiisoo kale ah baa jidhay, waana ay jiri doontaayo. Haddii qolada markeeda baa looga fadhiyaa wixii sidaasoo kale ah oo Soomaalidu isku martido in laysu asxaan sameeyo, laysula gurmado, hawsha laysa ititimiyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo jiri jiray, waana jiri doonaa. Waxaanu leenahay aada iyo aad iyo aad 1001 jeer baad u mahadsantihiin.
Cabdulcabdikhayr Maxamed, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4.